Dal lagu daalay, kaalmo shisheeye lagu wado, gargaarka aadanaha ugu badan qaata, siyaasiyiintu isku muuqdaan, sharciyadaha la dejiyena aysan shaqaynin, xurmaynta heshiisyadana ay ka mudan tahay anaa iridu ayay Soomaaliya hadda ku sifaysan tahay. Dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday sida ay mucaaradka ku doodayaanna. Wakiilada caalamiga ayaa 10 maalin ka hor soo bilaabay dadaal xoog leh oo ay ku doonayaan in dhinacyadu ay ku gaaraan heshiis kama dambays oo la xidhiidha sida howlaha hortabinta leh, gaar ahaana marxaladda kala guurka iyo doorashooyinka loo maaraynayo. Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni, Shariif Sheekh Axmed iyo Saalax Jaamac oo ay weheliyaan safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa la isugu geeyey qol yar oo loogu talagalay inay saraakiisha sirdoonka ka shaqaynaya la dagaalanka argagixisadu ku kala waraqaataan, kuna yaalla xayndaabka Xalane, waana mustawo ka hooseeya sida loola dhaqmo dal madax bannaan iyo hogaamiyaal maanfuran. 4 sano ka hor isla halkan ayaa ahayd meeshii lagu go'aamiyey nooca doorashada dalka iyo jihaynta kama dambaysta ahayd ee dhashay in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale 329 mudane baarlamaan ay doortaan 15-kii May 2022-kii. Hadda lama yaqaano halka ay Soomaaliya aadayso. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu haysto muddaxilo dheeraada oo dubaha Aadan Madoobe uu ku helay, laakiin layskuma waafaqsano oo waadax ma aha. Dhafoorkiisa ayaana laga dheehday inuusan laftirkiisu kalsooni ku qabin sheegashada muddaxileed dheeraada. Sida ay u sheegeen Geela Midiya mas-uuliyiinka ka tirsan Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya, wakiilada Ingiriiska ee Maraykanku waa ay ka caroodeen fadhigii ugu dambeeyey, gaar ahaana tallaabada fashilka ee shirka ay sababtiisa lahaayeen in hogaamiyaashu ay isugu yimaadaan. Waxayna maalin ka hor kala taga u sheegeen afarta mas-uulba inay qaadan doonaan go'aano adag oo saameynaya mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa, maxay yihiin qodobada laga filan karo beesha caalamka? Kow, dowlad aan sharciyad haysan.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Kasakow hanjabaadda safiiradan ka sheegeen shirkii labaad ee Xalane ka dhacay, haddana waxaa la isla qirsanya in laba fadhi oo dhacay tan iyo bilowgii bishan looga dooday nooca loola macaamilayo dowladda federaalka ee Soomaaliya marka muddaxileedkeedu uu dhammaaday. Dalalka qaarkood ayaa soo jeediyay in la isticmaalo sharciga Baanka Adduunka ee loo yaqaano OP 730. Siyaasadana hagidda howlgelinta Baanka Adduunkuna waxuu halkan u adeegsadaa dalalka ay afgembiyada kacdoonnadu ka dhaceen ama hoggaanka ay u hayaan hogaamiyaal aan sharciyadooda la isku raacsanayn. Tan haddii la dhaqaajiyo, waxay ka dhignaanaysaa Soomaaliya inay wax badan luminayso. Midowga Yurub ayaa saacado ka hor intii aysan fashilmin wadahadaladii Muqdisho waxay si cad u sheegeen in dunidu aysan u waacan karin Soomaaliya oo aysan gargaar siin karin haddii aan la helin nooc doorasho heshiis lagu yahay, waaqaca la jaan qaadaysa, laguna heli karo kalsooni wada shaqayn. Taasise ma dhicin. Waxay falanqayaasha qaarkood sheegayaan in maqnaanshaha heshiis siyaasadeed ay ka dhalanayso in Midowga Yurub ay la xisaab noqonayaan saaxiibadooda caalamiga, gaar ahaana Maraykanka iyo Ingiriiska. Labo, hakinta dhaqaalaha iyo mashaariicda. Bishii lasoo dhaafay ee Abriil si toosa ayay u ogaatay Gelan Media in loogu sheegay xubno ka tirsan madaxtooyada ilaa golaha wasiirada Soomaaliya inaysan heli doonin ogolaanshaha in dhaqaale ka yimaada hay-adaha adduunka ee dhinaca maaliyadda u taga Soomaaliya. Waxaana si cad loo tilmaamay in loo baahan heshiis siyaasadeed oo kama dambaysa. Mid ka mid a madaxda hay-adaha dhaqaalaha adduunka ayaa fariintan si toosa u gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin jawaab celinta ayaa noqotay mid abuurtay in dib loo eego sida Soomaalida loo caawinayo. Fariintanna waxa ay madaxtooyada Soomaaliya soo gaartay ka hor intii aan mar labaad dubaha Aadan Madoobe wax ka beddelka dastuurka loo dhaqaajin. Caadiyan dhaqaalaha adduunku keligood ma qaataan go'aanada dhammaystiran hay-adaheeda maaliyadeed. Waxay la tashi la sameeyaan saamilayda ugu weyn oo ah Maraykanka iyo Ingiriiska. Marka ay fashilmaan dadaalada diblomaasiyadda ee garwadeenka ka ahayn Maraykanka iyo Ingiriiska, waxaa bilaabanaya in loo gudbo cunaqabatayn dadban. Adeegsiga OP 730 oo dhabarka dhaqaale ee ugu adkaa ee dowladda lagu cadaadinaya noqonaya si ay miiska wada xaajoodyada ugu laabato, maadaama dakhliga farsamo iyo kii miisaaniya dhisidda ee dibadda ka imaanayay uu gebi ahaanba istaagayo. Mashaariicaha horumarinta qaybo ka mid ah ayaa gebi ahaanba joogsan doona, gaar ahaana kuwa la filayay in hadda dhaqaalahooda la soo daayo. Keliyana gargaarka aadanaha qaybaha ayaa shaqayn doona. Saddex, ma laga maarmaa Maraykanka iyo Ingiriiska? Labadan dal waxa ay Soomaaliya ku leeyihiin saameyn xoog leh. 20kii sane ee lasoo dhaafay marka dhiganayaasha dib loo faaqidana, 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ayay geliyeen halkan, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, dowladhiska iyo deganaanshaha siyaasadeed. Haddii ay go'aansadaan inay joojiyaan la macaamilka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalku ama ay ka baxaan Muqdisho, waxay ka dhignaanaysaa inaysan gebi ahaanba joogi doonin safiirada kale ee sheeye, xaalana ay maranayso, taasoo ficilada ka dhalanaya cabsi badan laga muujinayo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu waxay shaki ka qabaan in ficilada madaxweynuhu ay abuurayaan firaaq weyn oo dalka ku soo wajahan, gaar ahaana Muqdisho, kaasoo saameyn adag ku yeelanaya mustaqbalka dhow.
Ifafaalaha muuqda ayaana muujinaya xaalad anfariir leh oo xataa haddii aysan dowladdu laftirkeedu maarayn dhammaystiran aysan u haynin, maankeedana aan weli kusoo dhicin dowlad sharciyadda luminaysa. Haddii beesha caalamku ay qaadato tallaabooyinka kale ah hoos u dhigidda shaqada diblomaasiyiinta shisheeye, kaalmada dhaqaale ilaa mashaariicaha horumarinta joojintooda, shaacinta in dowladdu ay lumisay sharciyaddii muddoxileedka, saamileedu heshiin weyday, waxay ka dhignaanaysaa in Soomaaliya ay dib ugu laabanayso halkii ay ka soo gudubtay 2012-kii ka hor, oo ay dib u aaday kumeelgaarnimadii, taas oo ku adkaan doonta xataa dowladda dambe inay kalsoonida caalamka hanato, ayna jiri karaanba shuruudo dheeraada oo lagu soo rogo Soomaaliya si ay jidkaas u soo raacdo. Inaysan Soomaalidu ka maarmin taageerada sharciyeed ilaa dhaqaale ee caalamka ayaa muuqata. In dalalka dariska durba go'aansadeen in dowladdu ay tahay mid wakhtigeeda dhammaadeena waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexda uga jira maalmo walaahow siyaasadeed oo xooggan u harayn doono. Dad badan waxay isweydiinayaan, Turkidu ma buuxin karaan booska reer galbeedka? Saacado uun markii ay fashilmeen dadaalada Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku doonayeen xal siyaasadeed saamilada siyaasadda Soomaalidu ay ku gaaraan, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay inuu haysto muddaxileed sharciya oo wakhtigiisa ouna dhammaan. Hadalladiisii hore ahaayeen kuwo batay. Safiirka Turkiga ayaana tegey Villa Soomaaliya, sheegan inay garab taagan yihiin midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, fariin loo fasiray inay ku socotay dhinacyada dhexdhexaadiyaasha. Ankara ayaa ku laman arrimaha gudaha ee Soomaaliya, laakiin dad badan ayaa rumaysan inaysan Turkidu lahayn karaan ay ku gara joogsan karaan kuna buuxin karaan halka ay banneeyeen reer galbeedku haddii ay dhacdo oo aysan laftirkoodu joogid dhammaystirin sii ahaan karin, iyagoo weliba geliyey Soomaaliya malaayiin dollar maalgashi dhinaca militariga iyo kan dhaqaalaha. Ugu dambayn, Soomaaliya waa dal kala tagsan, aan ka soo kaban dagaallo sokeeye, midnimadiisu burbursan tahay, danaha laga leeyahay ay sarreeyaan, damacyada dhulkiisuna bannaanka yaalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qormaystay in dhacdooyinka soo foolla ay mustaqbalkiisa siyaasadeed ilaa tagtada taariikheed ugu qormayso hogaamiye midnimada ka jeclaaday kala taga dadkiisa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.